Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa warbixin cajiib ah oo laga helay sirdoonka dalkaasi Maraykanka, kuwa oo sheegaya in lagu qaldoomay weerarka Iiraan, islamarkaana lagu guuldaraystay in xukunka dalkaasi Iiraan ee 40-ka sano ka badan dalkaasi ka talinayay meesha laga saaro. Warbixintan waxaa lagu qoray warbaahinta dunida kuwooda ugu afka dheer sida Reuters, waxaana la leeyahay sirdoonka Maraykanka waxay qirteen in lagu guuldaraystay ujeeddadii ugu weyneed ee Iiraan loo weeraray, oo ay ka mid tahay in taliska sare ee dalkaasi Iiraan ee muddada dheer ka talinaya dalkaasi meesha laga saaro. Haddana taasi ay tahay wax adag. Sirdoonka Maraykanku waxay muujiyeen in hoggaanka Iiraan uu weli uu yahay mid aad u xoog badan oo aan halis ugu jirin inuu burburo, xitaa kadib 2 toddobaad oo duqayn xooggan ah oo Maraykanka Israa'iil ay ku hayeen dalkaasi Iiraan. Islamarkaana hadda waxaa cad in Iiraaniyiintu hoggaankooda weli ay yihiin kuwa aad u adag oo aan ku dhoweyn inay burburaan, sida ay sheegayaan saddex ilo wareed oo arrimahana laga waraystay. Ilo ka mid ah sirdoonku waxay sheegayaan in xogo badan oo sirdoon oo ay heleen iyo falanqayn joogto ah oo ay sameeyeen ay muujinayso in xukunka Iiraan uusan haatan khatar ugu jirin in la burburiyo, islamarkaana weli ay gacanta ku hayaan shacabka dalkaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu xukunkooda ee 40-ka sano kor u dhaafay weli waa mid adag oo ay adag tahay in la burburiyo wakhtigan iyo wakhti u dhowba. Welina waxay haystaan ayaa la leeyahay shacab badan oo taageersan iyo sidoo kale awood oo ay isku difaacaan. Sidaas daraaddeed ololihii loo weeraray dalkaasi Iiraan ee ay ka mid ahayeen in la bedelo xukunka dalkaasi Iiraan hadda ma ahan mid dhow ama mid wakhti dhow lagu guulaysan karo, sida ay leeyihiin sirdoonka dalkaasi Maraykanka. Annaga sidaasi ma dhihin oo waxaa yidhi sirdoonka Maraykanka, sida ay soo xiginayso Reuters oo warbixintan qortay. Dhankiisa madaxweynaha Maraykanka waxa uu doonayaa in howlgalkan uu dhammeeyo, islamarkaana howlgalkan waa kii ugu weynaa ee ciidanka Maraykanka ay sameeyeen tan iyo 2003-dii. Weliba Trump wuxuu doonayaa in si dhaqso ah howlgalkan loo soo afjaro, laakiin waxa uu la'yahay Donald Trump fursad uu dagaalkaasi ku soo afjari karo, islamarkaana libin ama guul uu ku sheegan karo. Laakiin hogaamiyaasha sare ee dalkaasi Iiraan ayaa la leeyahay waa kuwa adag oo diidan in fursad yar ay siiyaan Donald Trump si uu ugu baxo dagaalka, islamarkaana guul uu la hoydo. Qiimaynta sirdoonku waxay muujinaysaa in hoggaanka sare ee dalkaasi, gaar ahaan hoggaanka diinta ee Iiraan, ay si weyn ay isugu duuban yihiin, inkastoo la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei maalintii ugu horreysay ee dagaalka, islamarkaana qacdii horeba la dilay. Welina waxaa la leeyahay xitaa haddii la dilay hoggaankii sare, taliyaashii ugu sarraysay ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale la taliyaal aad ugu dhowaa Khamenei, weli Iiraaniyiintu waa kuwa adag oo adkaysanayo xukunkana xajisanaya, oo ay adag tahay in laga faramaroojiyo xukunka dalkaasi Iiraan, islamarkaana dowladda dalkaasi Iiraan ay burburto. Wakhtigaa dhow xitaa lama filaya taas la leeyahay. Marka xaaladdu way adag tahay. Dhinacooda mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna sidaas qiray. Waxay sheegeen inaysan jirin hubanti ah in dagaalkan ama dagaalka hadda socda ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dhinaca Iiraan uu burburin karo xukuumadda diimeed ee dalkaasi Iiraan, sida ay Reuters u sheegeen mas-uuliyiin sare oo Israa'iili ah. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta iyaguna halkaasi ayay marayaan oo way qirteen in ololaha ay hadda wadaan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan uu yahay mid aan ku filnayn inuu burburiyo xukunka dalkaasi Iiraan. Haddaba xalka siduu noqon doonaa? Waxaa la leeyahay lama hubo sida ololaha military ee hadda socda ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan uu u burburin lahaa xukuumadda dalkaasi Iiraan, oo ka mid ah waxyaabihii dalkaasi Iiraan loo weeraray. Waxyaabihii Iiraan loo weeraray waxaa ka mid ah Trump iyo Israa'iil waxay dhahayeen regime change ayaan samaynaynaa oo xukunka rejiimka ah ee Iiraan haystay ayaan bedelaynaa, laakiin hadda taasi ma muuqato. Waxay leeyihiin lama hubo intaasi ay dhici doonto wakhti dhow. Haddaba si ay taasi u dhacdo maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa la leeyahay waxaa loo baahnaan doonaa weerar dhinaca dhulka ah oo ay qaadaan Maraykanka.
Islamarkaana la kaashanaya shacabka dalkaasi Iiraan. Weliba weerarka laleeyahay Maraykanka ha qaado kuma filna oo keliya Maraykanka keliga inuu weerar qaado oo Iiraaniyiintu ama dowladda dalkaasi Iiraan ka adkaado, laakiin waxaa loo baahan yahay laleeyahay taasi si ay u dhacdo loona guulaysto waa in la helo shacab badan oo Iiraaniyiin ah oo ciidanka Maraykanka baritaaro oo ka barbar dagaalamo oo la shaqeeyo, si xukuumadda dalkaasi Iiraan bannaanka looga saaro dalkaasi Iiraan, xukunkana looga faramaroojiyo. Welina Trump taasi kuma dhici kara ayaa laleeyahay, xaaladdu ayaana weli adag. Hadda dagaalka wuxuu u muuqdaa mid dhinaca iyo marinka Xurmus la aaday, sababtoo ah dagaalku markii hore waxay ahayd in la burburiyo Iiraan awood ahaan, taliska meesha laga saaro, nuclearka Iiraanna meesha laga saaro. Hadda arrimahaas waxaad moodaa in laga soo dhammaanayo, islamarkaana dagaalka uu aadaya dhinaca iyo marinka Hurmus. Marinka Hurmus ayaa ah waxa ugu weyn ee markan Maraykanka uu diiradda saaraya. Donald Trump wuxuu la tacaalayaa sidii uu marinkaasi u furi lahaa, islamarkaana Iiraaniyiinta xoog ama xeelad looga dhadhici lahaa in marinkaasi la furo, dunidana aan gaajo iyo go'doomin la gelinin. Qaar ka mid a dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa gobolka ku yaala oo Bakistan ay ka mid tahay iyo xitaa Shiinaha, ayaa waxaa la leeyahay waxay ka codsadeen dowladda dalkaasi Iiraan in marinkaasi ay furto oo la adeegsado, laakiin Iiraaniyiintu si cad ayay u diideen, waxayna sheegeen in dalalka caalamku ay nabad ku wada noolaadaan ama colaadda iyo dhibaatada colaadda ka dhalato ay gaarto dunida oo dhan. Marka Iiraaniyiintu warkooda waa cadyahay oo waxay leeyihiin in annaga nala garaaco oo nala duqeeyo oo hoggaankeennii la dilo oo madaxdeennii la dilay, maalin kastana shacabkeena la laynayo, la duqaynayo, idankana aad nabad ku ladaan dhici mayso, oo colaadan natiijada ka dhalatay waxaan rabnaa in caalamka oo dhan uu dhidhimiyo, ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay u digeen qorshe ay wadaan Maraykanka iyo xulufadiisa oo la xiriira in jasiiradaha ku yaala gobolka, gaar ahaan kuwa Iiraan hoostaga, ay Maraykanka iyo Israa'iil isku dayaan in ay halkaasi qabsadaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa bartiisa X ama Twitter hore loogu yaqaanay fariintaasi ku soo qoray. Wuxuu yidhi: "Fariin adag ayaan u dilaynaa Maraykanka iyo xulufadiisa, waxaan ugu digaynaa weerar kastoo lagu soo qaado dhulka ama jasiiradaha Iiraan intaasi ay horseedi doonto jawaab militari oo xooggan oo militariga Iiraan uu ka bixin doono." Wuxuuna guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan uu wacad ku maray in dhammaan Iiraan ay ka tegi doonto xeer kastoo militari, islamarkaana Gacanka Faaris iyo sidoo kale Persian Gulf uu noqon doono goob dagaal oo dhiig badan ku daato. Dhinaciisa Trump isna wuu hadlay, wuxuu sheegay in Ameerikaanka ama Maraykanka ay awood u leeyihiin hadda la taagan yahay inay si daran ay u weeraraan Iiraan haddii sidaasi ay go'aansadaan. Donald Trump weli waa mid aad u hanjabaya, wuxuuna leeyahay hadda la taagan yahay haddii aan go'aansanno in Iiraan gebigeedba aan tirtirno waa awoodnaa taas, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan samayn karnaa wax ka daran wixii aan horey u samaynay, xitaa saacad gudaheed waxaan burburin karnaa," ayuu leeyahay, "awooddooda, weliba si aysan mar dambe u soo kabsan doonin ayaan u burburi karnaa." Hadalka Donald Trump wuxuu imaanayaa iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan uu maanta marayo maalintii 13aad, islamarkaana dagaalka uu sii adkaanayo.